Aynu ku jirnahay meel laysaga xukminaya aysan jirinba, meesha uu joogana ka haba sheeginba. Idan marka labadaa unbaa ka ratimaya in gabadhiina cafis uu ka dalbado, dhiiggeedii iyo xuquuqdeedii uu ku xadgudbay oo uu u tillaabay oo ku dheelayna inuu iyadana bixiyo. Xaq waajib ah weeye, kamana dhacayo. Hadday cafisana khayr, waa cafin kartaa inay tiraahdo wixii igu bixi lahaa iyo wixii liisiin lahaa waan cafiyey, iyaduna xaq bay u leedahay, iyada mar walba ikhtiyaarka iskale. Idan xaqa aadamigana waa sidaa, laakiin mar walba waxaa ku waajibaya inuu iyadana xaqeedaas siiyo, dhiigeedaas siiyo, haddayba shareeca Islaam oo hadda markaa iyada lagu fulinaya aysan jirin, Ilahina dambi dhaaf weydiiso subxaana tabaaraka watacaala.
Daahir, waxaan ma hadli karaa? Adoo raali, asalaamu calaykum.
Ha, waa masta, waa masta, waa masta. Haye.
Niyow, ninkan waa dhegeysanaya. Horta xoogaa waxaa moodaa inuu diinta waxa sharcigeeda inuu ku daray kheyr laha siiyo, wuu dadaala, laakiin midda meesha taalla waxay tahay xukunka inaan la samayn. Gabadhu dalbanayso inuu mataqaana ninka xaqeeda laga siiyo, kow waa in la weydiiyaa ninkaasi ma nin xarig soo maraa markuu arrintan waxaa ku sameynayay.
Ma soo marin, xarig soo marin.
Hadda dil kuma waajiba marka.
Ee xarig maba jira meeshaan, masinay heshiis ku ahaayeena dhacday.
Maya, xarig macnaha naag hore soo qabo
Waa la
Ismaana fahmin. War asaga ninka wax samaynayo miyuu hore u soo guursaday? Wax fahmi.
Maya.
Diintu haa, hadduusan soo marin dil wax lahay meesha kuma jiro.
Haye.
Waxaa fiican diinta markii mataqaana wax la xukminaya wax badan baa la fiirsan.
Waa jeedal wey, waa jeedal, waa jeedal, haa, waa jeedal.
Wuxuu leeyahay 100 karbaash oo jeedal buu leeyahay.
Waa sinada heshiiska lagu yahay, say no more abow.
Abbaa.
Afduubkan, afduubkaana.
Ubaxoy yaana murmin, ubaxay yaana murmin. Waxaan kala hadla fiican.
Afduubkaa la rabaa.
Hal mar isug.
Zina waa zino, ubaxay muud ka gal, zina waa zino ama aftubaata muxuu ahaa.
Waxaan ka hadlayna waa diin mogtahay.
Marka meeqa sheeqaa ku kalsoon tihiin oo wacnaa oo beri keenaa qolka?
Ninkaani gabadha U keen, laakiin midda kale aan kuu sheegaya
So, horta Daahir Daahir
Say no more, gabadha hadda qalbigeeda waxba ha u dhibin. Shiikh maa taha adi? Shiikh maa tahay?
Waxaan kuu soo dirayaa, Daahir, waxaan kuu soo dirayaa doctor Doctor Xasan Sheekh Cali baan kuu soo dirayaa iminka, laakiin su'aal baan weydiinaya ninkan Soymor.
Shiikh ma tihid.
Gabadha maya, fiiri, dhegeyso.
Shiikh ma tihida, gabadha meel ha u qaadanin, shiikhaa lasoo saaraa meesha.
Walaal, hal mar War horta hal lahaa bal adiga.
Maya, hadda ha ku dheelaya gabadha qalbigeeda waa ku fadhidaaye, makaa dhegaysanayna sinada raalliga la isaga yahay la iskarbaasha.
Walaal, War adiga wadanka waxaa fiican la isdhegeysta mogta. Gabadha meelka u qaadan waxbaa idinka luma. War diin markii laga hadlayo wiilna ma loo naxariisanaayo, gabarna ma loo naxariisanayo, xukunka diinta la isla aadayaa. In wax la fahmaa fiican.
Haya, adi shiikh maa tahay? Adi shiikh maa taha? Noo caddeey.
Yaa Ilaahay yaqaana muslim.
Noo caddeey.
Mudugal abay Mudugal
Mase dadaa soo kufsatay, mase kufsiyaa soo samaysay, mase kufsiyaa soo samaysatoo dilkaa ka leexleexinay adi?
Fiiri, adoo anama aqoon, adi anama aqoon baa ii leedahay.
May, hadda ma ku dheeli kartid gabadha meesha joogto qalbigeeda ma ku dheeli
Soo dhigay, anaa u jawaabay.
Maya,
kartid, ma hore usoo guursaday iyo
May Mudugal abay Mudugal.
Okay.
Leo, dhibaato kale ku soo soco.
Ah.
Hal mar aan hadlo, Daahirow, may maqlaysaa aniga?
Haye, maamo soo qabo.
Ha, okay, maamadii aan soo qaban, moderator ii dhiib no.
Hay'adda ku jiwa asalaam.
Alxamdulilah Daahir, xaaladaada ka hor walaal.
Waa fiicaniyo, masale yar oo culays oo maalmaha inaan u dad badsan raba ay hor taalla, ma fahamta?
Waa garta.
Masaladaas waxay tahay niyow, nin rag dhalinyaro ah waxay kufsi geysteen 1986-dii.
1900 iyo
86-dii, 38 sano ka hor.
Waa gartay.
Marka wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu wixii bulshada ka hor sheego uu qirto in xaaladdu ay ku xumaato.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay xukunka waxa ku dhici doono si aqoon doo sheegto yidhaahdo anaa falkan geystay, waxa xukunka uu yahay ayuu fahmi la'yahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qof nin inta gabar gaari ku afduubtay, niman kala saaray, kufsi wadareed ku sameeyey, maxay xukunkiisa muxuu noqonayaa shareeca islaam?
Shareecada islaamka marka la yidhaahdo gabadhu hadduu qofka uu kufsaday, horta saddex siyaabo in laga fiiriyo waaye. Siyaabadu kow, qofkaas qof uu miirkiisa taam ahaa horta ma yahay oo caafimaad qabay, ku talagal ma u geystay, wuxuu og yahay. Haddii ay haa tahay uu ku talagal u geystay, gabadhaas diyo inuu ka bixiyay noqonaysaa.
Diyo inuu ka bixiyo?
Haa.
Diyo, haye, kow.
Hadduu ku talagal u sameeyo wey.
Ku daro inuu rag usoo wato, Daahir.
Suga, haye.
Gabadhaas waxay noqonaysaa inuu diyo ka bixiyo, uu yani wuxuu ugu bixinayo diyada gabarnimadeeda ku ciyaaray.
Haye.
Laakiin waa in marka kow la xaqiijiyaa gabadhu inay gabar ahayd, gabar ay hore wax u dhashay.
Haye, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahaydba, ha.
Gabadh garoob bay ahayd.
May, gabar bay ahayd, 16 jir bay ahayd idanba, ilmo yar bay ahayd.
Marka gabadhaas waxaa ku waajibaya ninkaasi in gabadha uu diyo ka bixiyo, gabarnimadeeda uu noqoto in la siiyay noqonaysaa. Ninkaas supervision in lagu sameeyo, communitygana in laga ilaaliyo markaa la fiiriyo ilaa in muddo ah.
Ninka hadda Soomaaliya baa kasoo tegay, Canada ku nool yahay.
Canada ku nool, hadduu ku nool yahay way adkaanaysaa dabcan. Haddii uu asaga social media maku jira horta asaga leka?
Ha, fanaan caana waa Cabdullaahi Goofa leedahay.
Cabdullaahi Goof, laakiin social hadda maku jiraa meeshan anigu aan ka wada hadlay?
May, asaga hadda inta ma saar, laakiin waa kuu xiriiri kara daarta.
Okay, hadduu Canada uu ku nool yahay, horta waa ninkaas inuu baasboor leeyahay iyo in kale.
Wuu leeyahay baasboor.
Sababtoo ah hadduusan, okay, hadduu baasboor uu leeyahay, hadduu qirto, saddex laba siyaabo ayaa maaragtay face gareyn karo. Kow, in nin gareeyo uu xidhmo, uu ku xidhmi karaa. Waxaa la siinayaa optional, wuxuu noqonayaa qof qirtay. Hadduu mar qirtana wuxuu noqonayaa nin registrationka uu u galayo sexual harassment ama markaasi loo register gareynayo. Tier one, two iyo three waa three tiers waay. Tier one waxay noqonaysaa muddo 5 sano ilaa iyo 10 sano.
Oo xabsi.
Tier two waxay noqonaysaa tier two waxay noqonaysaa 15 sano ilaa iyo 25 sano. Tier three waxay noqonaysaa for life wa.
Ha, marka waayahay, compromise ma laga geli karaa marka diiniyan compromise? Tusaale ahaan, gabadha Saafi ee la kufsaday meesha ila joogtaa way ku maqlaysaa codkaaga, waxaa ku daawanaya ku dhegeysanaya, waa noo imaan kartaa xataa leeda TikTok dalada waa noo imaan kartaa. Waa noo imaan kartaa. Waxa weeye 9,000 oo qof aa ku dhegeysanaysa, gabadhina ku maqle. Marka Samirow, Ilaahay kuma saman didee, compromise ma laga geli karaa arrintan? Compromise ma laga geli karaa? Tusaale ahaan inaan dhahno gabadhan public apology waa lagu siinayaa, dadkii kufsiga kula geysta waa la sheegayaa.
Daahir.
Adiguna
Daahir, Daahir, Daahir.
50 halaad oo geela magteeda lagu siinayaa, magteeda lagu siinayaa.
Ogolaashada dhinaca gabadhay ka jirtaa, diiniyan gabadhu way cafin kartaa, ha.
Haddii compromise la galo iyado ama iyada aan ka dhaadhicino in ay aqbasho, la boogadhayo, wixii ku dhacana laga raaligeliyo, magdhowna laga siiyo, hadday aqbasho, dowladda Canada maxay ku samayn kartaa ninkan?
Hadday ayadoo aqbasho oo ayadoo rightkeeda waive gareyso, dowladda Canada waxa ay ku sameyn kartaa haba yaraatee ma jirto. Ayaday ku xidhan tahay had iyo jeer.
Okay, waay, haye.
Daahir, Daahir, may maqle?
Ah.
Ukaadi.
Ilaahay ka baqanayo. Samiir wadaad ma aha, Samiir wadaad ma aha, wadaadada weyn ku Samiirka ninka.
Niyow Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Maamadii waa saaran tahay, DJ Cafi kanay u qoran tahay ka dhex jirtaa. Maamadu TikTok ma qabto, marka bal insha Allah weyney la hadal maama, kaamirada furo, maaragtay, kasoo bax muudka, kaamirada furo.
Waaya Boqor Shambara, waa mahadsan tahay, annaga sheekhnima ku aqoonsannahay.
Hooyo, Kaamirada iisoo dir, iisoo dir kaamirada.
Cilmigana ku aqoonsannahay, laakiin waxaan samaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan samaynayaa inaan
Laga hadlayo sharciga, especially Canada iyo Maraykanka haddii laga hadlayo, kole wixii fikrada u baahataan waa ila soo xiriiri kartaan. Sheekhdubana maaragta la xiriira, ayagana waxay idin soo dhaxaan kole insha Allah waa joogaa.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Soo yeedhaa.
Wacalaykum.
Kuwiinsoy sooyey, wadaadada Kanadana u gudbi.
Haye, maxaa jira caawa? Noo sheeg.
Hooyo, waxa jira waxaan ahay hooyo dhiban, ilmaheedii la dulmiyey, jeel la geliyey, dhib aanan qaadi karin dhakada layga saaray.
Yaa ku dulmiyey?
Waxa i dulmiyey wiil iyo gabadh baa isjeclaa. Waa isjeclaayeen wiilkii iyo gabadhii. Anigu ma joogin, qaxoonti baan jiray. Waa laysa soo raacay, gurigii baa la wada yimi. Gurigii haddii la wada yimi, waxay yidhaahdeen laba habeenkii markuu la socday, subaxii gabadhoodii baa ka gabadh iyaga ah baa ka kaxaysato, ilmaadeer yihiin. Laba habeen markii ay gabadhii xaafadii joogtay, aabihii baa u yimi, wuu soo dacweeyey wiilkii, steeshinkuu geeyey. Steeshinkii haddii uu geeyey.
Waaya, horta marka hore adi magacaaga saddex noo sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Farxiyo Cawilgeedi.
Farxiyo, xaggee joogtaa?
Boosaaso.
Qolomaad tah?
Ma dhibaan baanahay.
Madhibaan yaa ka tah?
Siciid Kuul baanahay.
Saciid Kul baa tahay?
Haa.
Waaya. Gabadhaaduna yay tahay? Ama wiilkaaga?
Gabadhu waa Dhulbahante.
Wiilka yuu yahay? Wiil miya adi waxa dhashay? Waa wiil waxa dhashay, soo ma?
Anuu wiil baan dhalay, haa. Wiilku waxa weeye waa Xawaadle.
Xawaadlayu ka yahay wiilku?
Alla Gumar weeye.
Waa Alagumar, okay.
Haa.
Gabadhuna yay tahay?
Waa Dhulbahante.
Dhulbahantay ka tahay gabadhu?
Ree Hagar.
Waaya, nooga sheekay marka waxa dhacay adoo soo koobaya.
Waxa dhacay, wiilka iyo gabadhu way isjeclaadeen.
Haye.
Habeen habeenada ka mida bay soo wacday, waxay tiri waan kuu imanaya.
Haye.
Waxay tiri hooyaday baa isoo eriday, waan adigaana igu kaa soo eriday. Waxay tiri hooyadii maandhibaan bay tahay, haddaad la sheekaysatana gurigayga ii dhaaf.
Haye.
Gabadhii wiilkii way soo wacday, waxay tiri adaa laigu kaa soo eriyey, adaana kuu imanaya.
Haye.
Ii kaalay buu yidhi wiilkii. Gurigii baa la isugu yimi. Guriga anigu ma joogo, waxaan joogaa Marqaan meel la dhaho oo qaxoonti ah ayaan Marqaan ahaa, Caligarigaa degay qaxoontigii maalintii dhaweeda dagaalada dadkii xagga aaday baan.
Ma aqaana Marqaan, waa aqaana. Anaa tegi jiray, ha, waa aqaana.
Halkaas ayaan joogay, anigu ma joogin markaa Boosaaso. Gabadhaan dhalay baa guriga deganayd. Waxay tiri gogol baan aqalka hortiisa u dhigay. Wuxuu yidhi gabadhaan la sheekaysanayaa, say guriga hortiisaan gogol u dhigay bay tiri, anna gurigaan iska galay. Waaga markii uu bariyey, gabadhii iyo wiilkii qolkii kale ay wada joogaan. Markay quraacdeen baa gabadh jaarkii u soo wareegay, gabadh baa u timi. Gabadha waaba ilmaadeer, waa iska treenba.
Haye.
Naa maxaa doonaysa? Wiilkanaa isjecel oo isguursanayna, balla kaalay oo ila joog intaa isguursanaysaan. Gabadhii way kaxaysatay, 2 beri bay gurigoodii joogtay. Odaygii dhalay waa maqlay, waa soo dacweeyey wiilkii, steeshinkaa looga yeedhay iyo gabadhiiba.
Haye, wiilka maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi baa la yidhaahdaa.
Aabiye aaw?
Waa kan. Aabihii waa nin aabihi, haa, aabihii waa nin curyaana.
Muku ag fadhiyaa?
Reeraha hadda Dhulbahante ayaa iyaguna jiiday. Waa jajaban yahay, labada cagood waa jajaban yihiin, calooshuna waa ka soo dhacday, ilku waa ka soo daateen, isagaa iska baraalaysa.
Waaya, ma nudsan kartaa aabihii?
Haa, soo dhawo abi waka.
Aabihii waa ninkaa.
Haa.
Xawaalaa tamiya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Hiiraan, Madaxweyne.
Beledweyne xaafadda ka deganeed?
Dhagax Jabis.
Ha, yaa ku ree abtiya?
Aniga anoo waxay u dambeysay dagaalkii afarta bilooda iyo ka soo maqanay.
Abtiyaasha ayay yihiin ku dha abtiyaasha?
Malibaan wey abtiyaashay, iyadaa kusoo dhex koray, iyadaa intaa iyadaa kusoo dhex koray abtiyaashay.
Abtiyaasha xagee deganayeen?
Waxay diidan yihiin reebuhoodla wey abtiyaashay.
Ha, marka 91-dii maa ka baxday Beledweyne ka guurtay?
Haa.
Aabbaha aawe?
Aabee waa dhintay, Dhoodi Shiraar baa leeyahay, Xuseen Dhoodi Shiraar baa leeyahay, reer Madaxweyne ahay caawa ilaahay Jalaqsi, ilaahay Bula bartaa deednaa.
Nabadoonka oo alagumarka magaciisa?
Nuur Shabcaan.
Waayahay, marka hadda xagee deganta adigu?
Boosaasaa ku ciyaalkii qaxootida jiraan siday saanta u tiri wey qaxootida maqaan. Aniga waa maqnaa, hooshaasaa u yimid. Hooshii markaa u yimid waa ladii qaadi waayey. Maxkamadii koowaad waxay guriga waxay ku xaqutay sanad iyo $200, darajadii koowaad Puntland.
Haye, kiiska cunuga?
Kiista qaraacay oo macnaha markii kiistii la baaray, kiistii wiilka waxaa loo waayey dembi waa loo waayey. Raxbaan bay reerku ida daba qaatay. Raxbaan markii ida daba qaatay raxbaan, bishii baa dhamaatay, maxkamadda isugu nimid. Waxaa la yidhi qareenkii baa weydiiya wiilkii xilaa la keenaya iyo waxay maxkamaddu soo saartay qareenkaa ka dhegeyso. Qareenkii baa
Adigu ma gaariyaa ku jiray?
Ani gaari baa jira, waa jishaa ninka noocaas ah. Labadaa diin maantaas ka hor isaa sii jira. Labadaa Caloosha maxaa soo dhacday?
Tusi lugtaada. Ha ha.
Caloosha maxaa kabaan baa ida galay, ilkaha waxa maaragtay.
Ha ha.
Nin shaqaysan kara meeye.
Haye hooy, waxaad noo sheegtaa Waxaad noo sheegtaa maxaa lagu wiilkaagu muxuu haleeyey oo lagu haystaa oo loo xukumaya halka sano loogu xukumayo xabsiga?
Wiilka waxaa loo xukumay haddii la isla tegay wiilkii steeshinka looga yeedhay iyo gabadhiiba, wuxuu yidhi wuu kufsaday aabaheed.
Waaya.
Gabadhii waa la weydiiyey, waxay tiri wiilka waa isjecel lahay.
Ee muu kufsan?
Ima kufsan bay tiri, ima dilin bay tiri, waxba ima geysan bay tiri, waa lay diidan yahay, waxaa laygu diidan yahay hooyadiisa ama dhibaana. Darajadii koobaad waxay ku xukuntay kufsi bay way lagu waayey, waxay ku xukuntay sanad iyo $200. Racfaan baa reerkii qaatay, lacag baa la adeegsaday, waxaan hanti baa la maxay tahay la isticmaalay. 10 sano, 10 sano iyo 2,500 baa lagu xukumay wiilkaygii. 10 sano iyo 2,500 baa wiilkaygii lagu xukumay.
Ha. Waaya, marka hadda maxkamadan maxaa u timid social media oo civil courtiga maxaa u timid? Maxaa naga rabtaa aniga
Waxaan u imi darajada saddexaad baan la tegayaa in qareemada layga bixiyo ayaanu imi. Wax ma haysto, aabahood waa jajaban yahay, waa ninkaa naafada ah. 14 ilmood oo yaryar baan qaxoonti ku haystaa, qaar baa wadnuhu iga daloola, ilmaha wadnuhu iga daloola, waan halkaa la aaday. Waxaan u imi markaa in layga caawiyo 2,500 ee reerka. 10 sano xadhiga dhibtiisa waa xanuun badan yahay, 10 sano oo xadhiga. Waxaan rabaa qareemo in lay qabto oo aan dacwada Garoowa la tago, in layga caawiyo, ummadda islaameed iga caawisaan rabaa.
Waayahay, horta guddoomiyaha maxkamadda 10-ka sano ku xukumay nambarkiisa, magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa magacii?
Ma aqaan magaciisa, magaciisa ma aqaan.
Boosaaso miya?
Waa Boosaaso.
Ha, anaa raadinaya. Waay, waa anaga horta waa la xiriiraya, waa raadinaya in arrintaas la xaliyo. Ninka waalidkiisna waa la xiriireynaa, gabadha waalidkeedna waa la xiriireynaa, haddaad noo soo diri karto wixii inaan sulx ku dhameeyo.
Ma garanayo, ma garanayo reerka maxay tahay waalidkooda ma garanayo lambaradooda.
Laakiin waa taqaanaa sooma magacyadooda?
Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda cafaanka weeye ta xukuntay wiilkayga.
Taa waa gartay ee laakiin
Darajada koowaad maaha, waa darajada labaad.
Maya, Qolada is haysataan magacooda ma taqaanaa?
Waa Dhulbahante.
Maya, odaga is haysataan gabadha lama taqaana magaciisa?
Warqadda waxaa ku qornay Jaamac Aabi.
Idinku ma kulmina weligiin, isma arkin miya?
Odayga waa is aragnay, waa is aragnay, odayga waa aqaanay.
Haye.
Oka.
Muxuu kugu dhahaa markaad tiri arrintan wax igala qabo?
Anuu ma joogin, waxaan jiray marqaan.
Qofka kaa hoos hadlaya Mamnuuc waay, qof kaa hoos hadlaya halkaa joojiyo waayo
Ayaan jiray. Waxaan jiray anigu marqaan baan jiray hooyo. Markaa haddii lala hadlay oo odayadii maxkamadda yidhaahdeen banaanka ah lagu soo heshiiyo, wuu diiday Jaamacaabi, wuxuu yidhi maxkamadan ku go'aa.
Waay, Jaamaca biyaa raadinayna marka, jaamaca biyaa raadinaynaa. Adigu meeqa carruuraa dhashay?
Taydu waa 12.
Aawo hooyada?
Hooyaday way dhimatay, aabahayna waa dhintay.
Walaalahaana?
Walaalkay waa joogaa, walaalkayaa joogaa.
Okay, ma shaqaysa adigu?
Maxaa ma shaqeeyo hooyo, waxba ma shaqeeyo. Hay-adaasaa raashin yarna siin jirtay, halkaasaan maxay tahay kaa yar baa ii shaqayn jirayoo gaadhi yar buu wadi jiray oo saqajaamada kaasaa $5 $4 iisoo tuuri jiray. Odayguna waa curyaanka.
Waaya, hadda marka total lacagta aad rabto meeqa waay ood naga rabto?
Lacagta waxaan rabaa qareemadii dacwa igu furan.
Total meeqa lacagta laga rabto meeqa waay ku yiri su-aashasan ku weydiiyey.
10,000 ma xisaabin, 10,000 oo xadhiga waa badan tahay, 2,500 gabadhay usoo qaadeen.
10 sano xariga lagu yiri, 10,000 maaha, 10 sano xarig.
10 Sano xadhiga iyo 2,500, meel kasta waa miidiyaha, meel kasta waa
Okay, 2,500 aan ku aruurinaa marka, soo ma?
2,500 oo xadhiga, 10 sano iibsiya.
Fiiri, hooyo, Dhegeyso, dhegeyso, dadka ka hadlaya ma ogolin marka maxkamad tahay.
Waxyaabaha aad aan kiiskaaga
Maya, cid hadal ma rabo ila hadasho.
kiiskaaga haddii qofka Ag hadlo oo aad wax ku sheego, kiiskaaga waa joojinaynaa.
Maya, iga joojinayo, waan dhibanayo, dhiban baanahay. 2500 gabadhaa loo qiimeeyey, maxkamaddu u qiimaysay. 10 sanona waa xadhig. 10-kaas sano xadhigeeda waa lacag badan.
Dhegeyso.
Gabadha iyo wiilku iyagaa is ogolaaday, iyagaana wada seexday gurigii. Laba dhali, laba carruur oo yaryaroo guri seexatay, shaydaan waa ka adeegay.
Ujeedaa mays waxay ujeedaa 10-ka sano.
Markaas Jeedal uu leeyahay, jeedal uu leeyahay, jeedal.
Yaa muud gal xirsiyo. 10-ka sano waa loo xukumay, waan la iibsan karaa, soo maaha? Eeg, 10-ka sano waa la iibsan karaa, hase ka wada haa. Waa la iibsan karaa.
Haa.
Okay, waxaad soo ogaanaysaa ee lacagta lagu iibsan karo 10-ka sano, sooma? In soo ogaato, sooma?
Haddii la ii eegay, waxaa la yidhi waxa weeye markii lagu dhuftay, waxaa lagu dhuftay inay 10,000 la yidhi baan, 10,000 baa la yidhi.
May, la yiri ma aha. Anaa guddoomiyaha maxkamadda la xiriira, taas anaa weydiinayo. Haddii la gadan karo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, soo maaha?